Innagoo weli ku guda jirnaa maalmaha Ciidul Adxa ayaa waxaa saaka dadweynaha danyarta ah ee magaalada Burco loo qaybiyey in ka badan 200 oo neef, kuwaasoo ugu soo tabaraceen xubno ganacsato ah oo u dhashay wadamada Singabuur iyo Maleysiya. Waxaana deeqdani soo gaadhsiiyey ururka Qarbaan. Deeqdani xoolaha ah ayaa loo qaybiyey xaafadaha Aadan Saleebaan, Koosaar, Cali Xuseen iyo Cuqubo, kuwaasoo ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha iyo qaxoontiga isugu jira. Waxaana sidoo kale ay gaadhsiiyeen cisbitaalka milatariga iyo xarumaha agoomaha ee ku yaala Burco. Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa soo dhoweeyey deeqdani xoolaha ah.
Dhan 30 adhiya iyo 8 geela oo ay guddoonsiiyeen hay'addan Qurbaan. Runtiina waxa ay weeye oy ugu mahadnaqayeen dadku mucaawimada dadka jilicsan la siiyey.
30-ka neef ariga iyo labada geela oo hay'adda magaca Alqurbaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada halkii aad ka saartay Ilaahay.
Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Xiinwaal ayaa isaguna uga mahad celiyey xubnahani ganacsatada ah deeqdani xoolaha ah oo ku tilmaamay inay wax weyn ka tari doonto dadka jilicsan ee ay u qaybiyeen.
Aad baan u soo dhaweynayna labada hay-adood ee isugu jira Maleeshiya iyo Singabuur. Labadan waxay ugu talagaleen inay sadaqa ku baxsadaan maalinta ciidda dadka qaxootiga ee ku nool xaafado kala gedisan oo magaalada Burco ka mid ah. Xaafadan maanta aynu joogna waa xaafadii Aadan Saleebaan. Markii hore waxay sadaqooyin ku bixi jireen runtii meelo kala gedisan. Markii aan la kulannay, waxaan ugu yeedhnay inay jiraan meelo.
Xubno iyaguna ku hadlayay ganacsatadani ayaa iftiimiyey inaanay noqon doonin markii ugu horreysay ee deeqdani soo gaadhsiiyaan guud ahaanba gobolkani Togdheer iyo Somaliland, waxaana ay bulshada Burco iyo Somaliland uga mahadnaqeen nimaatinkooda. Dadweynaha ku nool xaafadahani ee ka faa'iidaystay deeqdani ulxada ah ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaana uga mahad celiyey xubnahani ganacsatada ah ee soo gaadhsiiyey. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.